JK, mar kale soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aada ugu faraxsannahay inaan mar kale Alxuriya News aan maaragtay kugu casuumno oo dabcan aad dadka nagu xiran aad wax u sheegtid. Bal soo dhawow mar kale, maxaa leedahay?
Horta niyahow, magaalkan caqligaa lagu joogaa.
Sax.
Caqli aa lagu joogaa. Dad badan, dad badan, dad badan waxay isleeyihiin JK maanta Xuriya maxaa keena?
Alxuriya maxaa keena?
Alxuriya Maxaa keena?
maxaa keena?
Horta kanaal walbo oo la sameeyo
u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay macnaha horumarin. Maxaa lagu horumariyaa marka? Waxaa lagu horumariyaa waqti ahaantaas qofka aad isleedihiin bulshada waa jeceshahay, bulshada waa ka qosolsiin karaa, bulshada wuu la macaamiloo karaa. Anigana horta waxaan ahay macalin JK.
Macallin JK.
Macalin JK dhedhel iguma bixin.
Loona baahan yahay in dadka wax ka bartaan.
Macnaha fan haddii la dhaho, alxamdulilah, waa la soo maray. Haddii la dhaho macnaha jilin, waa la soo maray. Haddii aflaan la dhahona, waa la soo maray. Saddexda shaq ugu dhibka badan waa filinaa la codeeyaa. Saaxiibkayga, been ma kuu sheegaya, waxaa cantuufa xaariya cantuuf.
Codaynta filimaanta.
Codaynta.
Dad badan, JK, filimaanta kaa fiirsadaan oo codkaagay dhegaystaan.
Ay dhegaystaan.
Qofka aad u jilaysiday ku raaxaystaan codkiisa. Bal waxaad noo bayaanaysaa dhibka lagala kulmay iyo caqabada ka jirta meeshaas.
Horta macnaha in waqtil xaadirkaas rufiyaanaa tahay adig, nin afkiisaa gaagaadoosaa. Nin Hadlahayo afkiisaa gaadgaadoosaa.
Wuxuu sheegay.
Okay, ninkan af Hindiyu ku hadlay, adiga af Soomaaliya rabtaa inaad ka dhigto. Okay, turjumaadkii aan ku siiyey waa qaadatay. Ninkaas hadalkiisa iyo af Soomaaligii ma iskeenaa waay. Marka waa hadlee, hadalaa kaa haraayo, waa lagu soo celinaa. Waa hadlee, hadalaa kaa badahayo, waa lagu soo celinaa. Sentence-ka lagu siiyey iyo ninkaan afkiisa inay isku go'aanaa la rabaa.
Jumladii lagu siiyey.
Jumladii lagu siiyey iyo ninkaan afkiisa inay isku go'aanaa la rabaa. Wallaahi waa dhib badan tahay.
Sidee uga taxadirtaa?
Wallaahi waa la iska taxadiraa. Waa maalinta dhan macnaha qofka wax ma loo sheegayo. Qofka markuu yahay qof oo macnaha waqti badan soo shaqeeyey, markii qofkaas uu hadlo, wuxuu qiyaasaa meeqa jeer uu hadlay, meeqa jeer uu aamusay. Hadalka aan siiyey, tarjumaanka aan siiyeyna wuu cabiranaa. Marka laba jeer uu aamusay ninkan, afar jeer uu hadlay, hadalka lagu siiyeyna afar waa, afartaasuu ku gaadaa. Qofka barashadana gooni waa.
Inta filimaanta aad turjumayseen, filimkii idinkugu dhibka badnaa ee idinkugu caqabada badnaa, gaar ahaan adiga saamaynta weyn kugu yeesha, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi filimka aniga saameynta igu yeeshtay waa xasuustaa ma ahe, weliba waa i xanuuna haddii xasuusto. Filim Jestoole oo Jestoole kala dhalayo waa Linga la dhahaa magaciisa. Filim aniga waxaan ku sameeyaa hal maalin, filimkaas waxaan ku sameynayaa 4 beri. Aniga Ajaki Saalax Dheere waa isnacni saa isku ag fadhina 4 maalmood. Maalin walba saa isku ag fadhina aniga Saalax Dheere iyo Ajakis iyo Nimca waa isnacni wallahi.
Waa salaameynaa saaxiibadaas.
Dhammaan waa salaamantiin asxaabtayda waaye. Marka macnaha filimaan waxaa jira.
Maxaa caqabadu xaggee?
Caqabadda waxaa waaye, waxaa ku jiraan inta qofood oo macnaha talaguu joogaan dhan ay ku soo shubeen. Waa suuqa Bakaaro oo kaamira aad geysay, aad tiri qof walba iska hadlo, kana hadlaa, kaasaa hadlaa, saa u hadlaynaya waa waalani, waa waalani bo waa waalani.
Waa gartay.
Farsamo yaqaanka wuxuu dhumiyey filinka dhan. Wallaahi alcadiim, filinkaas 4 beri ay nagu qaadatay, 4 beri.
Iska daba wareegiisa.
Iska daba wareegiisa kan.
Hindigu wuxuu ka mid yahay luqadaha aadka u adag. Bal sidee idinkugu suurta gashaa inaad turjintaan haddana aad la ekeysiisaan codkii afka Soomaaliga ah?
Horta afka Hindiga waxa yaqaano waa aniga iyo Fu'aad. Fu'aad Yemen uu kusoo bartay, anigana meeshaan aan bala shaqey jiray. Aniga waa la shaqey jiray, Hindidaa la shaqey jiray. Marka in af Hindiga naftirkiisa ciyaar ciyaar ma aha. Qof walba aniga af Hindiga aqaanaa oo keliya mala soo istaagi karo. Wuxuu u baahan yahay luqadda Hindiga markii adiga aad dhegaysato in af Soomaaligiisa aad ku jaangoyso. Maalan ka soo qaad, atooraha wuxuu yidhi: "Aniga gabadhan kama harayo, haddii lacalla xataa aad i xujaysaan, aniga gabadhan waa la baxsanaa." Laakiin asaga markuu hadlaayo sida hadda aniga aan u hadlaayo ma atoora xanaaqi waa taqaani, shaatiga stuura ma qaylina.
Ninka inuu saas ku tarjumaa la rabaa oo uu xanaaqo marka anaga
Kaa xanaajiye weliba aragtay tarjumaadiisa?
Haa.
Hay.
Filin see rabtaa oo Yacko dhahayo magaceyga waxaa la dhahaa Dayaal, baaswoorkeygana waa boolis, oo asagana uu dhahay aniga batuuladaan rabaa aabi, oo weli hawada maa ku jirtaa? Haa, kumantiyaan dhiibooyaa, weli aniga waa ku jiraa kaala. Filinkaasaa iga xanaajiya. War halka waa booteya, waa booteya, waa booteya, haddana waa degaa ninka see rabtaa saa maku kasiinaan dhahay. Wallahi waa xanaaqi wallahi. Marka Waa la gaarsii waayey meesha la rabay.
Waa la gaarsiin waaya.
Horta runtii macnaha Yacko, Jini, Saalaxo, waxa qaba bax kulli dadka microfonka u dhiibi waa aniga, waana aydsan yihiin inaan macalinkooda ay run ahaantii.
Waa saaxiibadaada kugu qaaliga oo la'aantood la shaqayn
Waa asxaabteydii ugu qaali oo wax badan, wax badan, wax badan aan soo macnaha waa soo jihaadnay, waa soo rafaadnay, intaan wax aan ka keenayn waa soo kaseeda.
Riwaayadaha caadiga ah oo kale marka la jilaayo kale, mararka qaar waxaa jiro in Xamarweyne dhexdiisa oo kale aad ku dishay. Bal ka waran caqabada ma kala kulantaa?
Haa, dhowr jeer, dhowr jeer. Macnaha in waxaa anaga matalan Xamarweyn dhinaca kale aan wax duuboynaa, rasaasaa ku jirto. Marka saddex jeer, afar jeeraa tuurey, mid runaan lagu soo jawaabay anaga kala orda. Wallahi alcadiim, dadkaas macnaha waxay ku jireen dhufeys, daday is haysteen, anagana rasaastii yaan ridnay, qoryaalkiina waa wadanaa. Wallahi toor runaana lagu soo jawaabay, anaga waxaaba dheemish leen wadana.
JK, waxaad ii sheegtaa bal filimka marka la turjumayo kale, mararka qaar sax sawaxan baa loo baahanayaa, mararka qaar baabuurkii iyo qayladiisii iyo dagaalkii aa loo baahanaya, haddana af Soomaaliya dul saaraysaan. Bal arrintaas dadka daawanayo adoo uga faa'iideynayo, qaab noocee loo sameeya?
In horta waxaa jiro wax la dhahayo film pellicle. Pelliclekaas waxaad ka dalbanaysaa oo keliya inuu codka keliya uu kuu saaro, shanqarta, dharbaaxda, feerta, baabuurta, intaba waxaad ugu dalbaysaa in ay sidooda ku ahaadaan. Codka keliya lagaa qaadaa, taasaa la saaraa. Markii hore waa macnaha ma jirin. Dib u haween dambe waxaa lagu samayn jiray in macnaha codkaas lasoo qaado, kan lasoo qaado, dhibaato fara badanaa loo maraya. Hadda waxaaba imaaday Pinnacle Studio, waa imaaday, waxyaabahaas oo dhanba waa la cunay, dhawaqii, feertii, xabadii, kulli way isla socdeen.
Waxaad tiri filimaantu aad bay u dhib badan yihiin marka jiliinkooda la sameynaayo. Marxalado kala duwan oo Muqdisho soo martay, caqabado badanaa lagu soo shaqayn jiray sidaad ii sheegtay, kaaseed iyo waxyaabo lamid ah. Bal hadda marka loo eego iyo xilligii hore, yay fududahay turjumaadda filimaanta?
Maasha Allah, hadday fududahay, hadday fududahay aad iyo aad, sababtoo ah hadda waxay u fududahay computer waa wax.
Xilligii hore maxaa laga xasuusan?
Xilliga hore waxaa jiri jirtay, feeri, aktarka markuu macnaha uu maqan yahay filimka dhan wuu joogsanaa. Atriishadaa maqan oo u hadlaysa gabadha ama Nimco ama Luujiya waa maqan tahay, wuu joogsanaa filimka ilaa la isaga imaado, dadka dhan kumbut ay noqdaan.
Maya, maya.
Laakiin hadda waxaa imaaday computer mo adigaa imaanaysa, codkaagan kaa qaadanaa, waa iska baxay. Atriishadaa imaanaysa, codkeedan qaadanaa, waa iska baxay. Wixii oo dhan hadhow anaa isku keensanaa. Horta wax badanaa fududaa waqtigii hore.
Laakiin Caqabadda weli way jirtaa, caqabadaa jirta weli, wax walboo la sameynaya maadaama caqabad ay leeyihiin.
Oo Xaflad oo inaan ku galna camal ah.
May, hadda caqabad ma Hadda caqabad oo keliya.
Laakiin dhib badanaa laga maraa soo.
Waa khasab, khasab. Adiga wax seeba adiga yaa wax fudaad ma jira be, fudaad cambuul xataa wallahi fudaad ma ku cuni kartid, calaantisay kaa rabtaa.
Wax kale maya. Kuwaas.
Waaya, bal waxaa iiga warataa marka hadda markaad filimaanta cusub oo kale turjumaysaan, waxaa laga yaabaa filinkii shalay aad soo inay kan ka bedelan tahay oo weliba ay ka dhib badan tahay, bal see u wajahdaan markaas?
Kuwaasaan laakiin nikaax iyo aroos ma kala qornayn be. Nikaax la kuwada qornaa maleyna.
Waxaa loo wajahaa macnaha filimka markuu fudud yahay anaga saacadda
Ana xali lix xab mii dhiibino adi. Lixda xab xali ay dhiibaysa, nikaax iyo aroos ma kala qornaa.
Laakiin markay tahay filimka uu dhib badan yahay, ilaa habeenkii 6 sac, 7 sac Dadkana si fudud ay ku fiirsadaan.
Nikaax iyo aroos ma kala qornaa. Ana wax ma kala fiirina, xali saddex xab gabdhaha ay siiyey, saddex banaan la qaaday, wax ma qoraal ma aqrin.
Waagii hore 3 saacadood uu ahaan jiray oo qaarkood socon jiray. Hadda 2 saacadood, hal saac qaarkood 2 saac isku jaan go'an, qaarkood inay 2 saac bar gaaraan waa macquul, adaa iiga aqoon badan, laakiin sidaan arkay inta badan.
Ma fiirinin wax ku qornay, waa u dhiibi lahaa.
Bal ka waran marka, meeqa maalin ay kugu qaadataa inaad ku codaysaan?
Anaga hal maalin aan ku codaynaa filimka oo dhan.
No, Ma fahmin, waa ku imaanaysa intee joogta xaafadda?
Teeda kale filimaanta way kala yihiin markay Bollywood ay yihiin. Bollywood iyo Tollywood way kala yihiin. Tollywoodka aad u dhib badan, Bollywoodka waxaa waaye
Ani saddexdii xabo oo lixdii xaba xali aa kaa qaad waa weli
heesaa ku jiro.
Ku jira, laakiin filimaadkan la dhahayo madraaska hadda Tollywoodka waa toora markuu xanaaga hal mar dhulka jug uu siinayo 30 baabuur kala kacayso.
Ah, kuwaas marka lixdaas xal ay dhiibaysa. Aroos iyo nikaax miyay Haa, lixdaasaa dhiibino taas.
Filimaadkaas waa u bogaa.
Meeshaas.